Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaa rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cilaan aad u qurux badan, cilaan yemani oo axmar cinaabi ama guduud ah waaye, oo maasha Allah kaaliska arag ah. Qasitaankiisa rabaa maanta inaan idinla wadaago cilaanka sida loo qasaayo, maadaama ciidda ay soo dhawaatay oo cilaanka laazim uu yahay, muhiim uu noo yahay inaan marsano, gabdhaheena aan u marino. Marka waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka heli doontiin. Cilaan waxa waaye guduud ah oo maasha Allah kaaliska arag ah. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aan uga cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqateen, waa kusoo dhaweynayaa. Fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid insha Allah, si toos ay kugu soo dhacaan. Asxaabteeda hor iila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamina insha Allah, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Marka hore asxaabta waxaan diyaarsanaynaa biyaha aan ku qasi lahaynay. Biyaha aan ku qasaynana waxaa waaye biyaha oo caleenta shaahiga iyo dhagayaraha aan ku qasaynaa. Marka dabka waxaan soo saaranaynaa hal qaado oo dhagayare ah iyo hal qaado oo caleen shaahi ah. Waxaa kula soo shubayaa hal bakeeri oo biyo ah. Marka intaasaa marka hore aan isku karinaynaa. Marka ay karaan, ay si fiican isugu karaan, khalaas, markaas waa ka daminaynaa dabka insha Allah. Caleenta shaahiga iyo dhagayaraha marka saa camal la isugu kariyo oo cilaanka lagu qaso, maasha Allah tabaaraka Allah, cilaanka waxay ka dhigayaan gaduud aad u qurux badan ay ka dhigayaan oo dhiin ah. Weliba waxaa si fiican karkadey in lagula darsado. Karkadeyga ana hadda ma ii yaal, laakiin karkadey haddii adi uu ku yaalo isticmaashid, hal qaada asagana ku darso, aad iyo aad u qurxiya karkadeyga. Cilaankana wuxuu ka dhigayaa guduud aad u qurux badan oo ka dhigayaa. Kalarkana waxa waaye ciyow xataa makaa fuqaya maasha Allah marka saan camal aa u samaysatid. Haddana wax yar u sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo. Haddii uu soo karana waxa waaye waa ka daminaynaa, waxa waaye dab badan ma u baahno. Kadibna waa miiraynaa insha Allah. Haddana cilaankeenaan diyaarsanaynaa, cilaankeenaan qasanaynaa. Cilaanka marka asxaabta baaquligaan aan kusoo diyaarsada, aan kusoo shubtay. Marka aad cilaanka sidaa u rabtid waaye, ama waa yareysanay ama waa badsanay. Markaan waxaan kusoo shubtay baaquligaanetood. Cilaankana waxaa fiican asxaabta haddii cilaanka oo cabirka oo yahay oo la cabiraayo inaa arkin oo aa shashaqdid, laino cilaanka waxa waaye wuxuu leeyahay qashin uu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay wax oo qoryo qoryo camal oo yar uu leeyahay, inaa iska shashaqdidaa fiican marka hore. Haddii oo kan oo sajaraataysan oo bacda oo ku xiran ama baakada ku xiran haddii aa isticmaalaysidna, kaas maasha Allah nadiif waay. Kan ani haddaan isticmaalayo kan oo cabirka waay oo la cabiro, cilaan yemenin waay cilaanka isticmaalayo. Waa soo shashaqay marka hore. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo sokor ah. Sokorta cilaanka in lagu daro qofkii aan ka siin waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, ay dhahdo cilaanka sokorta lagu daraayo maxaa waaye? Cilaanka sokorta marka lagu daro waxa waaye thaabit ay ka dhigaysaa, yacni cilaanka ma ka fuqaayo, ciyow wuu ku dhigaa, si fiican uu kuu qabsanaya. Sidoo kale waxay siinaysaa lamca, dhalaalay siinaysaa sokorta maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa shaahiga aan soo karsanay oo caleenta shaahi iyo dhageyraha aan kasoo sameynay. Markii aan soo miirnay kadib waa kana asxaabta bakeerigaan aan kusoo shubanay. Waxaan kula qasanaynaa iyagoo kuleel ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan, nus liin dhanaan ah. Nuska liin dhanaanta oon soo miirnay waaye asxaabta, ee nuskaasaan ku darsanaynaa oo liin dhanaan ah. Waa qasanaynaa, si fiican u qasaynaa, si fiican in loo qaso waa cilaanka si uu kuuskuus u yeelan, si fiican ugu qasaynaa. Haddana waxaan ugu dambeyn ku darsanaynaa maxlabiya. Dhaldaan yarta ee wax noogu jiro waxa waaye asxaabta maxlabiya laga dhahaa wadankan aan joogno, ama miisi waa laga dhahaa. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa dalwandi. Daawada cilaanka waaye oo cilaanka loogu talagalo, cilaanka lagu darsado oo yacni cilaanka ka dhigayso cilaan gaduud eh, ama haddii lagu celceliyo xataa yacni ilaa madow gaarsiinaysa cilaanka. Marka daawadaasna waan ku darsanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa makiinada calashaan cilaanka waxa waaye kuuskuus yar uu leeyahay. Marka ma rabno kuuskuuskaas yar inuu lahaado, waxaan rabnaa cilaan naacim eh inuu ahaado oo markaan marsanayno oona dhibin oo si oo yacni sahal oo noogu marsamo. Cilaanka waxa waaye qaado leh haddii lagu qaso naacim ma noqonayo, yacni cilaan naacim eh oo si fiican loo marsan karo ma noqonayo.
Waxawaaye cilaanka wuxuu u baahan yahay si fiican in loo qaso ama in makiina lagu qaso. Marka anaka hadda waxaan sameynaynaa makiinadan ku qasaynaa. Markaas asxaabta cilaankii markii aan soo shiidnay si fiican oo noogu soo shiidnay, wuxuu kusoo baxay cilaan naacim ah oo maasha Allah aada u qurux badan, saasoo noogu soo baxay. Yacni markaa marsanaysid waxawaaye waxaa fiican cilaanka inaad markana marka hore aad soo shashaqdid, kadibna yacni aad soo shiidid, si hadhow markii aad marsanaysid oo ku dhibin oo yacni si fiican aa u marsatid. Cilaanka marka hadda waan dabooleynaa asxaabta. Waqtiga hadda aan qasayno waxa waaye galab waaye. Marka waxaa la rabaa cawada in la marsado. Waxaa fiican cilaanka inuu kuu qasnaado intaa marsan ka hor ilaa iyo 4 saac inuu kuu qasnaadaa fiican, yacni inuu shubay inuu cilaanka oo qamiiro, kabacdina aad marsatid. Galabtii oo kale markii aad qasatid waxaa fiican habeenkii inaad marsatid. Cilaankana markasta wuxuu fiican yahay in habeenkii la marsado. Cilaanka intaan la marsanin ka horna waxaa fiican asxaabta in marka hore yacni scrub lugaha iyo gacmahaba loo soo sameeyo, oo lugaha iyo gacmaha si fiican aa yacni ugu soo shaqaysid, scrub aa usoo samaysatid, kadib cilaanka aa marsatid. Marka scrub aa lugahaaga iyo gacmahaaga usoo samaysato, cilaanka markaas aa marsatid, yacni lugahaaga oo naacim ah oo qurux badan oo liisha kugu soo baxeen markii aa cilaanka aa marsatid oo hadhow cilaanka aa ka dhaqdid, maasha Allah, cilaanka markaas wuxuu kugu soo baxaya cilaan qurux badan, lugahaaga oo qurux badan oo si fiican ugu soo shaqaysay. Cilaankii markay is helaan kaal iska arag kugu soo baxayan gacmaha iyo lugahaba. Waxaa fiican markasto cilaanka kahor scrub inaad soo samaysto, lugahaaga kasoo shaqaysid iyo gacmahaagaba. Markaasoo marka cilaankana xataa uu qurux kusoo baxaayo, cilaan qurux badan oo dhalaalay kugu soo baxaa cilaanka markaas. Cilaankana markasta wuxuu fiican yahay habeenkii in la marsado. Waxaa la dhihi jirnay cilaanka habeenkii soo hoydaa. Marka waxaa fiican cilaanka habeenkii in la marsado, in lagu seexdo. Yacni laazim ah isoo kuu marsan inaad ku seexatid, laakiin inaa markin oo aad marsatid habeenkii markii uu kuu qalalana aad iska tirtirtid oo biyo aad gaarsiinin oo marsatid bas le dalawandiga inaad marsatid. Dalawandigana waxaa fiican inaad ku qastid, yacni ama daawada cilaanka waxaa fiican in lagu qaso cilaanka marka uu kugu qalalana inaad iska fufujisid oo yacni cilaanka kabacdina aad marsatid, sida saliidda camal aa u marsatid. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiya insha Allah. Waxaan oo ballanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.